Nimaadno bulshada inta tiro la-eg. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dhaawaca iyo dhimashadu waa calaamadaha guulaha lagu garto. Insha Allah reer Puntland waxaan ugu baaqayaa cadow ku soo duulay inay meel uga soo wada jeestaan, iska dhiciyaan. Geesiyadii aan ka imina waxaan ugu hambalyeynayaa hawshii tirada badneed dadaalkeeda hayeen. Waanu guulaysanaynaa, ka harin mayno. Hadda naflacaari bay ahaayeen, niman dagaalamo ma aha. Hubkooda ciyaalkaa qaniimaystay waa laga dhergey, dhagartaasuunbaa ku hartay. Dhagartana insha Allah iyadana maalmaha soo socda waa la afjari doonaa insha Allah. Anna aad baan u fiicanahay, hajaba cadowgeennu.
Daawadayaal, ninkaas waad garanaysaan, waa Fu'aad Xanaano oo dalka dibadiisa loo qaaday, isagii weliba Kabtan Axmed Maxamed, labaduba kusoo dhaawacmaan laweyd buurihii saraakiisha ku dhaawacanta ayuu qayb yuu ka ahaa. Waxaa sagootinayo waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Marka Xanaano isaga uma horeynin, saraakiil kale ka horreysay sanoo kale markaan ayagana dalka dibadiisa loo qaaday. Hadal dhaxalgal ah ay Fu'aad caawa ku hadlay waad maqlayseen. Hadalkaasi oo ahaa Puntland guul waa sax. Waxaa kale uu raaciyey geerida iyo noloshoo in Eebe inuu hayo, iyagana ay u tageen buurahaas inay ku dhintaan, inay soo noolaadaan aysan u tegin oo ay qoriga wateen. Hadal wuxuu jeediyey qiro leh Fu'aad Xanaano. Caafimaad taama Allaha siiyo isagii weliba saraakiisha kale ee la socotay iyo kuwa kale ee gudaha joogaba. Caawa ama galabta ayaa loo qaaday dalka dibadiisa si caafimaad loogu soo helo. Okay, waxaad la socotaan in dagaal adag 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 in Puntland ay ku jirto, howlgal adag inuu soconayo. Maanta waxaad ogeedeen dadkii ugu tirada badnaa in laga soo qaabqaabtay magaalooyinka Boosaaso iyo Carmo iyo meelo kale. Haddana sirdoonkii howlahooda mataqaanaa way wataan, howlal adag bay mataqaanaa yay wadaan. Saan horeyba u sheegnay la taliyayaashan qaybkan annaga lafteenna inaan niri waa in sirdoonka uu xoog uu u shaqeeyo, waayo nimankan haddii lagaga adkaaya dagaalkii foolka foolka ahaa inay dadka dhibaateeyaan oo ay ku carfuraan oo ay argostam isku dayaan. Saa daraaddeed marka waa in laga foojignaado meelaha dadweynaha isku yimaadaan, makhaayadaha waaweyn waa in la foojignaado oo aad la isku ilaaliyo, dadka imaanayo aad mataqaan loola socdo, baaritaano badan la sameeyo. Waa in laamaha amniga ay xoog u shaqeeyaan, inay xoog u shaqeeyaan hadda kale ayaa loo baahan yahay. Marka Fu'aad Xanaano waad garanaysaan, taliyahaas oo maalin soo dhaawacmay, Ilaahay mataqaan caafimaad taama ha siiyo. Waxa ugu badan ee caawa baraha bulshada la hadal hayo waa isaga hadalkiisaas iyo soo watintii madaxweynaha oo cid dowladda kale ka saaciidin aysan jirin, maamulka iyaga isku tashadeen. Dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh oo u dhaartay in dadkii dalkaas uu difaacayana uu ka aamusan yahay. Diyaaradahaas iyagaa mataqaana kireystay, isku tashi dadweyne ayay ku imaadeen. Maanta jiidaha hore ee Tuurmasalle waxaa gaaray qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo weliba dadkii u sarsareeyey yaa gaaray, iyagoo weliba kormeeray, tegay godadkii maalmihii u dambeeyay nimankii laga qabsaday, talisayaashii waaweynaa laga qabtay, nimankii qororfay ku dhuumanayeen waaweyn waad arkayseen, waa kaan soo deynay iyagoo godadkii mataqaana ku jira. Puntland isku tashi dadweyne ayay sameeyeen. Diyaaraddii maalida la keenay wax badan bay qabatay. Kuwan kale ee haddana iyaga mataqaana dhaawacyada ururinaya ayagana wax badan bay qabteen. Laamaha caafimaadka howl adag bay mataqaana ayay hayaan. Marka hadda waxaa noo soo haray marka wuxuu yahay doorka culimada. Baqdin ma jirto hadda, marka baqdin way soo dhamaatay. Haddii nimankii banaanka iyo gudaha lagaga adkaaday, baqdin wax la yiraahdo way soo dhamaatay. Waa in culimada u sheegaan in ciidanka waxay ku tahay inay xaq inay tahay, nimanka waxay ku tahay inay baadil inay yihiin, in lala diriro inay waajib tahay, inay dadku sheegaan wey. Maanta waxaa la qabtay ilaa 200, xalay 100, maanta 100 iyo wax oo Ethiopian u badan iyo nimankii mataqaanay Bangladesh Muxuu ahaa, carabtii kala duwanaa sidii Yamantii iyo Suuriyaankii, wix oo dhan baa lasoo ururiyey. Sideed ka mid ah mataqana waxay noqdeen nimankii Daacish oo lasoo qabtay oo dabagal lagu hayay. Mid waxaa jira hadda intaan kusoo gudbin karin oo isagana mataqaanay ciidanka ay qabteen oo isu suuxinaysa u gariiraya, oo lasoo qabtay, la ogaaday in uu qayb uu ka ahaa shirqooladii la doonayay in magaalooyinka laga fuliyo. Marka sirdoonku waa inay xoog u shaqeeyaan, weliba Carmo iyo ay ka shaqeeyaan mataqaanay Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Qardho, dhammaan wax oo dhanba waa inay xoog u howlgalaan oo howlgalkooda mataqaana ay sii wadaan ee lagu baacsanayo nimankan. Waayo hadday sirdoonka aysan xoog u shaqeynin, nimankaas waxay sameyn doonaan aargudasho, aargudashay sameyn doonaan. Marka waa inay intay sameyn ka hor in laga hortago, in la foojignaado ayaa loo baahan yahay. Marka taas iyada ah intaa waxaa weeye inta ku saabsan diyaar garowga iyo weliba howlgallada soconaya. Puntland waxay ka mid tahay dowladda Soomaaliya. Saasoo ay tahay dowladda Soomaaliya xilligan hadda la taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku mashquulsan yahay dastuur, doorasho, qof iyo cod, howlo meeshana ayuu ku mashquulsan yahay. Waddankiina wuxuu geliyey qalalaase iyo in waddankiiba u noqday wax iska fowdo ah ayuu ka dhigay. Waayo magaalada Muqdisho markaa aragtay gudaheeda dadka dhibaatada ku haysata, wax caqligal ah mataqaanaa waad la yaabaysaa. Saasoo ay tahay marka iyadoo taasi ay taagan tahay, Puntland ay weerar ay ka jirto, dagaal ay kula jirto nimankaas ay la dirireyso. Xasan Sheekh iyo Xamse waxay weerar ku hayaan iyadana Jubbaland. Waad arkaysa maanta u dambeysay Doolow wixii ka socday, dadkii masaakiinta ah ee shacabka waxay leeyihiin waxaan la'nahay caafimaad baan la'nahay, waayo meelihii isbitaaladii waaweyn aan aadi jiray ma aadi karo, diyaaradihii wax oo dhan mataqaana waa nalaga joojiyey. Marka Xasan dadkiisiibuu kusoo duulay, qubuurtuu faqanaya, wax kastuu sameynaya, cid maanta kala hadli karta mataqaana malaha. Marka waa barakeysan yahay, aan u duceyno in Ilaahay mataqaanaa tusiyo in waajibka asaga uu saaran yahay, asaga laga rabo oo waajib isaga saaran inuu yahay. Nimankan Daacish haddaan usoo noqdo, gobolkooda waa dhacay. Markaan aragno qaabkii u dhaqmayeen iyo wixii qabsaday, markaan aragnay howlgallada adag ee meesha ka socdo, waxaa weye nimankaas waa galbadeen, kuma haystaan. Saa daraadeed marka waxa keliya hadda ay sameyn karaan waxaa weeye kuwooda hadda la qaqabanaya ee magaalooyinka laga qaqabanaya oo ay amreen inay dhibaato ay sameeyaan, inay meelahaas wax ka tuurtuuraan. Intaasna shacabka ayaa ku filan. Waa inay shacabka barbar istaagaan lamaha amniga oo wax badan ay kala qabtaan. Intaasaan kusoo afira barnaamij daawada la wadaaga saaxiibadiin.